Markaad fiirisid, markaad fiiridid, dad cusub way yimaadeen, waa run, dadkii horena way joogaan oo way degan yihiin.
Ya. Ha.
Degmooyinkiina hadda guddoomiyeyaal bay leeyihiin. Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan?
Waxaa ka qaldan aan kuu sheegaa.
Haye.
Degmada aniga aan guddoomiyaha ka ahay waxaa la yidhaha degmada Boondheere. Aan ka ahaan jiray.
Si fiican. Haye.
2000 ilaa mataqaanaa 2007-dii, 2007-dii ayaa waxaa lagu dhuftay 15 xabo oo xabadood bac bac bac.
Yaa kugu dhufanaya? Yaa kugu dhufanaya?
De Soomaalida meesha Soomaalida joogtay markaas waktigaas joogeen. Waxaan ka hadlayay UN-ka waxay noo ogolaadeen reer Boondheer haddaan nahay in ay noo dhistaan 500 oo guri.
Waa gartay.
Waxaan kuu sheegaa dadka meeshay marayaan. Markii aniga warqadda la ii keenay, guddidayan wacay, dadkaan isku wacay, waxaan dhahay waxaan helnay khayr, guryahaan noola dhisaya, waxaan rabaa inaan maaragtay aan baktiyo nasiib sameyno oo nin walba gacanta gashto oo soo dadka Soomaalida degan degmada Boondheer maaragtay aan loo kala eexan oo mataqaana nin walba soo nasiibkiisa uu ku helo. Waxaa la fikiriyey marka, waxaa la yidhi anigoo dadka meesha degan qaar kamid a waxay ku leeyihin anaga wax toosa ma lihino, si adiga toos u helaysaa, waxaa iskale degmada dad Soomaaliyeedana degan.
Waa run. Waa loo qaybinaya.
Gacantaada gasho. Aniga naftirkeyga waxaan dhahay wax kama rabo.
Sax.
Walla waana iga dacadeed.
Waa run.
Waxaa la yidhi nin kibirsan waaye, lacag meel soo gashtay, ayaga dila waa isku bilaabeen.
Waa gartay.
Ilaahay amarkiisa haddana waa dhexgalay. Waxaan dhahay ma rabtiin miya? Siireen haa, ma rabnaan. Warqadan ka saxeexay, waxaan u diray bari.
Waa gartay.
Waxaa ila joogay oo ila shaqaynayay wasiir ku-xigeenka maaliyadda hadda, professorka.
Si fiican.
Ayuu ahaa ninka qaabishanaya markaas maaragtay United Habitat.
Aad iyo aad. Hadda Hadda xabadahaas kugu dhacay hadda Ilaahay waa kaa badbaadiyey.
United Nation Habitat oo qaabishan. Aniga waa xabadihii waa dhimashaa lagaga tegay, waad maqashaan umalaya kulley, waa laga sheegay universal meelahoo dhan waa laga sheegay. Aniga waa lay qaaday, wiilashii meesha joogaa ii yimideen, inaan noolahay arkeen, isbitaalka i geeyeen, dhakhaatiirtii oo Soomaaliyeed oo iyaqiina mataqaana ugu dadaalay. Ilaahay amarkiisna hadee wixii Ilaahay ii sakray.
Waa run. Marka maxaad soo jeedinaysaa adigoo dalkaaga u halgamay?
Waxaan soo jeedinaa aniga waxaan soo jeedinaa Soomaaliya dadka hadda jooga meeshan oo waa la yidhahdo Soomaaliya oo haysato 3333 kilomitr oo bad ah oo iyo 14 milyan, 15 milyan oo dada.
Maxaa fikirkaagu yahay?
Waxaan soo jeedin lahay dadka madaxda ka ah meesha, madaxweynaha kasoo bilow ilaa dibutaatayaasha lasoo doortay oo qabiilka lagu soo doortay, inay isku dayaan inay ay furaan laba ceel oo Soomaaliya benziin ah ama hal ceelo oo petrol ah ama hal ceelo oo geedka gaas ah, inay furaan. Dadka baahiya haysto, baahi iyo fakri iyo cilmi dara haysto. Haddii markaa hal ceel keliya la furo, dadka hadda kusoo jeedo madaxweynaha iyo dadka kale kusoo jeedo kuwa kaleto ismasgiraha iyo kuwa gobolada jooga way kala dhigi lahayn.
Xagga badday fiiri lahaayeen.
May, badda keliya ma ahan. Macnaha ceel berigana waa laga furi karaa, baddana waa laga furi karaa.
Yani dalka inay barwaaqadiisa ka faa'iidaystaan waay macnahaagu.
In hal xabaha maya, Soomaaliya 14 milyan waan 15 milyan ka dhig waaye.
Waa run.
Waxaa ku aado hal ceelo badda ah iyo hal ceelo beriga ah.
Aad iyo aad, Cabdikariim, waa kuu mahad celinayaa dabcan adigoo Maraykan jooga.
Iyo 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 Waxaan kaa iloobay.
Ha.
Ha, iyo waxaan kaa iloobay in mataqaanaa Soomaalidu ay yeelato saaxiibo run ah. Soomaalidu saaxiibo runa ma yeelan, mana yeelan karaan, waayo axdi ma leh.
Aad baan kuu fahmay.
Ninkan marka wax saxeexo, kan soo socdo waa tuura. Waxaas dadki fiirin maayo, dadkii lagu saxeexay magacoodii iyo sharaftoodii iyo dalkii lagu saxeexay in dadkan ay hore u mariyaan ma fiirinayaan, ee dantooda gaarka ay fiirinayaan.